Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida daafaheeda kaga sugan tihiin. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya, waa idin salaamaya, waa idin soo dhaweynayaa. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Maasha Allah, tabaarakallah, alxamdulilah, shukru lilah. Annagu waa fiicannahay, Ilaahay mahadii baanu joognaa, nimcata Rabbi. Ilaahay waxaan idinka baryaya idinkana sidaasi leeg inaad ku sugnaataan nabad iyo naq roobaad, in Ilaahay ina siiyo caafimaad dheer, cimri dheer, caafimaad fara badan, cimri dheer oo cibaado leh Ilaahay ina siiyo. Kuwa Ilaahay ku shukriya ee ku xamdiya Ilaahay inuu inaga dhigo, kuwa Ilaahay nimcada uu siiyey ku mahadiya Rabbi Ilaahay inuu inaga dhigo, Rabbiga weyne inuu inaga dhigo, Ilaahayna weyni ee waaxidka ahi. Ilaahay inama fidneeyo, Ilaahay inama fidneeyo fidna adduunka ka socota. Ilaahay fidnada ha inaga qabto, inaga iyo ubadkeena iyo intii islaamaba Ilaahay fidnada ha ka qabto. Isagaa weyne waaxida. Fidna adduun Ilaahay inagu adduunkan inaguma fidneeyo, aakhirana kuwa Ilaahay kashifo Ilaahay inagama dhigo, Ilaahay inama kashifo, isagaa weyne waaxide. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii adduunyadana ku liibaanay, aakhirana ku aflaxay ee ku liibaanay inuu inaga dhigo ayaan Ilaahay inooga baryaya, isagaa weyne waaxide. Maanta walaalahayow, dhiirigelintii baan wadaa. Hablo badan baa iga soo codsaday dhiirigelinta. Intaa waa la wadaa, wacyigelinta intaa waa la wadaa, habluhu waa wadaan intaa, hablaha YouTube leyda, inamada YouTube leyda, inkastaana dee hablaha si gaara iyagoo aanay maaragtay u target garaynin, laakiin oo de wax ugu sheegin si gaara, laakiin haddana iyaguba way wadaan, dhankooda way ka wadaan. Marka dee dhiirigelinta horta way fara badan tahay, waxaanay iskugu soo biyo shubanaysaa oo isugu soo urureysaa inan walayba maaragtay dee ilaali isla garanaaga. Iminka arrinba meel bay joogtaa. Mar nin baa laga cabanayay oo tan ninka waaba wax la xallin karo, waa mar nin lacag la baxsaday, ama mar nin islaan yar soo guursado meelaha baarkanka ku laabay oo luuqa la galay. Haddii aan laba idbahayo, mar waxa weeyaan dee tiyo kamarad baaba dee weydinka arkay kamaradaha layskugu xidhanayo guryaha. Subxaana Allah walciyaadu billah. Ilaahay inaguma fidneeyo inakiyo ubadkeenaba. Wax kamarada wax ku xidhana Ilaahay wax inooguma daro, Ilaahayna ha kasoo hadeeyo. Rag iyo dumarba wixii wax ku xidhanaya Alla ha soo hadeeyo. Markaa marba waxay adigu kusoo gondoshubanaysaa hablo, waa la is ilaaliyo. Si kastaba ha noqotee, hablayahow, way fara badan tahay baahideeni. Baahidii hablaha Soomaaliyeed way fara badan tahay, dhaadana way hayaan oo maaragtay dhibaata mid ka baxday dhibaatadii iyo mid ku jirta iyo mid ay usoo socoto weeyaan. Adduunkaabaska sidaasa waa farxadaad maraad soo marto, maraad ku jirto, maraad kuu soo socoto. Ilaahay baa yaqaana wixii noo soo socda. Qofna ma odhan karo anigu 100% baan complete ahay. Qofna ma odhan karo anu fariid baan hayo, naag fariid oo dhexda u xidhan tahay baan hayo, halkan kama wiiqmi karo, halkan waxay igama soo geli karto, daldaloole malihiyo, halkan maxay ahayd, meel walba waan iska xidhay. Qofna gabadhina ma odhan karto. Gabadh waliba waxay leedahay meel bay ka wiiqan tahay, mid soo martay oo xanuunka soo jiidhay iyo mid ku jirta, iyo Ilaahay inooma dambaysiiye hadduu doono dee mid soo dambaysa Ilahay inooma dambaysiiye, isaga weyne waaxiday. Marka wixii dee qaybka ku xidhan inagu shaqo kuma lihin, laakiin tii soo martay iyo tahadda ku jirta un baynu rabnaa inaynu ka hadallo oo aynu maaragtay oga tusaaleyno. Hooyo maxayda single mother soo martay waa inaga buuxdaa oo ka baxday problemkii iyo dhibaatadii ka baxday oo dhexda u xidhan tahay, oo maasha Allah ubadkii Ilaahay u hagaajiyey oo ubadkii Ilaahay la koriyey oo maaragtay hooyo qofna waxba ma hagaajin karo, qofna waxba ma korin, ma xumayn karo. Hooyo waliba ubadkeeda mana hagaajin karto, mana xumayn karto. Halkaas Ilaahay gacantuunbay way aragtaa un, laakiin mas-uuliyadda iyo meeshuu maraayo iyo meeshuu tegayo iyo wuxuu samaynayo xagga lay ka qoranta. Gabadhayna horta ha isku canaananin waxaasi maxay kuugu dhaceen, waayo waa qadar Illaah, qadar Allah weeyaan. Ee waxa aynu inagu doonaynaa un inay aynu feejignaano canaantan, una nafteena aynu higtaa ku hayno, saa u hifayno, inaynu maaragtay aynu bal aweer aynu ka ahaano ayaynu doonaynaa walaalahayo. Waayahay, warweeye. Horta waan kala qaadqaadi doonaa, waana inoo badan doontaa insha Allahayo, waxay inoo noqon doontaa joogta inoo noqon doontaa. Marka iminka waxaan sameynaya, haddii Lahay ka dhigo, tan gabadhay, gabdhaha hadda waa gabdhaha ayaan doonaya inaan maxay ahayday aan si gaara ula hadlo. Si gaaray mar walba u hadlaysaa.
Qodob gaara oo gooniya ayaan maarata inaan maarata aan kala hadlo. Mar nafaqadaaday ku xiran tahay. Dumarka oo isnafaqeeya. Walaal baa maxay ahayd imika samaysa nafaqada inooga samaysa, Sam Caafimaad la yidhaahdo, oo qabandidii iyo gidirtii iyo hadhuurkii iyo sharaabka caafimaadka oo dhan inoo soo gelisa YouTube-keeda. Walaal kaloo Sodohda Kitchen la yidhaahdo ayaa iyaduna maxay ahayd sidoo kale samaysa oo YouTube leeyahay. Hablo, laba hablood oo YouTube leeyahay. Labada habloodba taga, soo booqda, ka war doona. Wax fiican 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 oo ina anfacayo haddaynu haweenka nahay ayay inoo soo geliyaan runtii ayay hablahaas iyo hablaha kale lamidka ahba. Laakiin aan labada hablood maaragtay ku xidhanahay, aad bay u fiican yihiin, maasha Allah. Channel-adooda ha la soo subscribe gareeyo, ha loo soo booqdo, hana laga faa'iideysto. Bal haddaday hadda hana laga faa'iideysto hablahaas, insha Allah biidnillaahi kariim. Nafaqo waa taas oo haddaan anigu idin soo gudbiyo, hadday hablahaas inoo soo gudbiyaanba laga wada faa'iideysto. Anigu waan kasoo faa'iideystaayo weli imika waxaan isleeyahay haruur soo iibso, halkaa haruur aad ka karsatid baan isleeyahay, ood gow kaga siisid haddii Lahay ka dhigo, oo halkaa dukaan agtayda buu yaalaa baa la yidhi, iyo kaasaan isleeyahay kaa iyo saliid macsare iyo aad soo iibsatid oo shabta ka qastid baan isleeyahay haddii Lahay ka dhigo. Waa masagada hadhuurku, yaa dadka aan fahmayno, hablaha aan fahmaynin, masagada hadhuur iyo masaga waa isku mid baa laygu yiri. Anu hadhuurun baan u garanaya horta, laakiin masagaduna waa hadhuurka, waana nafaqo aada iyo aada u fiican. Nafaqo iyo isnafaqayn iyo nafaqa muuta halkaasay taalaha. Allahuma salli calaa Maxamed. Dumar iyo rag, dumar iyo rag, maxaa kala haysta? Dumarow, dhooylooyin baynu nahay horta. Haddaynu dumar nahay, qalbigeena muftaaxiisa saasaa lagu helayaa, just like that, just like that baa lagu helaya. Laba erey hadduu ku yidhaahdo, dumar iyo rag, maanta waxay daaran tahay qodobka aan doonaya inaan lafa garaaco inay dumar iyo rag noqoto. Maxaa kala haysta? Ama muftaaxa qalbigaaga, furaha qalbigaaga sida yar ee easy-gee lagu helayo inaynu maaragtay aynu isbaaro u dhigno waan rabaa. Isbaaro inaynu u dhignaan rabaa oo aan la furanin. Kii "Hello, ii waran, ma fiican tahay? Haye, Allah dee quruxdaa dibceer ka gaadhay, dee adigoo kale lama arag, yaa shacniyey, wanaagey, qurux badaney, qordheerey, gabadh sidanaa ta," kii inay yidhaahdaba, maxay tiri Sahre Axmed, Ilahay jannadii ha ka waraabiye, naxariistii janna ha ka waraabiye, "Doqon baa ammaan iyo faan kuugu darartee, daaday kama qab weynii." Dildilaaci hadalko samay ahayn ha daaday haddaan khaldayana ina khaldaya boosabale dhowr ay ugu dambeysay heesaha. Doqon baa ammaan iyo faan kuugu dararta ayaynu nahay haddaynu dumarka Soomaaliyeed nahay. Ammaan beena ayaynu ku dararnaa. Nin daban dabin inoo dhigaya ayaynu ku dararnaa. Nin doonaya inuu kugu xuub siibto ayaynu ku dararnaa. Nin doonaya inuu haddii allaba ku idmo maxay ahayde meel kugu dego oo homelessnimada kaaga baxo, ammaantiisa beentaa baynu ku dararnaa. Run haddaad doonaysaan hablo, run haddaynu doonayno, wallaahi been isagu dabin buu wataa, diiraddu meel bay u saaran tahay. Adna waad iskala daadisay, qalbigaagii baad daadisay, gurigaagii baad daadisay, akoonkaagii baad u daadisay, lacagtaadii baad u daadisay, naftaadii baad u daadisay, caruurtaadii baad u karbaashtay. Carjuuqdhaha baad tidhi. Bal maxaa kuu oday lasoo nacay oo gabadh walaasha ay soo tuurtay oo ay faa'iido ka weyday, oo isagoo karbaashkiisii iyo bustihiisii qoyanaa iyo heryadiisii balanbashay sita kuu yimi, bal maxaad adigu wash machineka ugu ridaysaa ayaad u nadiisanaysaa? Aadba ku ridid wash machineko, dryerkana aad u bedeshidoo, dabeedna kaawiyadaad ku taagtidi. Dhiil ma la gashay adigu? Nin yahow, maryahanaad sidato soo qob ma ku tidhi? Ma tidhi maxay ahaydee nin yahow dee labadeena kaa ma isla kaashanaa, maxaad haysaa ma tidhi? Waay innaga mar walba aynu open u nahay, open door, anybody can come. Markuu rabana wuu tegi karaa, markuu rabana waa easy to come, easy to go. Miyay qoladan aanu la joogno odhan jirin? Qof markuu doonayana soo gala, markuu doonayana baxo, markuu saabuuntaadii iyo shaamboogaagii iyo saliiddii madaxa iyo kariimadaadii iyo isla garanaayadeeni oo dhan saa isugu xaquuqo, eed dharka saa ugu taagtad u kaaweedayso, ee aad sidimaldhuq ka dhigtana, take care ku yidhaahda. Maxaa inaga inoo soo arkay dumarow? Maxaa doqonnimada inoogu wacan? Maxaa ina jilciyey? Maxaa ina balanbaliyey? Maxaa ina bayhoofiyey? Naa ragga waaba la guursadaa, ceeb maaha, laakiin dhiil adag halala galo, dhiil adag halala galo. Maxay ahayday ha la yidhaahdo ninkani guursanayo, saaxiib, hortaysa soo nadiifi, number one. Shaqo soo hel, adoo shaqaysa maahaane adigoo bilaa shaqo aniga iima iman kartid, number two.
Maxaad gurigan kusoo kordhinaysaa? Ile maqaaxi socoto, siraadanoo shidanoo shaaheedu bisil yahay, cuntadii taaliyo shaahii karsanaa, maxaad kusoo kordhinaysaa? Waxaa loo baahan yahay hodheelka marka maqaaxida ama hodheelka cunto lagu kariyo oo dee maaragtay, dee waa inaad soo kordhiso cuntadii kale, aad nooc kale keenta, adiguna tirahda noocaana waynu de ma waa ka maqan yahay liiska cuntooyinke, noocaana waynu kusoo daraynaa. Maxaad kusoo daraysaa, abti? Maqaaxidan iyo hodheelkan uu furan yahay, adeer, maxaad kusoo darsanaysaa? Waa inaad tirahdid, waa inaad dhiil la gasho. Baroorteeni baa geeli ku cabaya, waa laynagu wiirsanaya, waynu balanbalsannahay, waynu bayhoofsannahay. Hablayahow, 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 waxaan idin leeyahay ragga waddo iska saara. Ma inan baa nin maahaane wax kala oyda? Ma inan baa wax kala oyda nin maahaane? Ma inan baa nin balanbaliyey un ka oyda maahaane? Ma wax kaleynu aragna? Ma gabadh kale wax kale ka oydaynu aragna? Qoodhin iyo xeradin iyo xinintiin. Hebe nin bay balanbaliyey, nin baan guursaday, wuu igu cagamaydhay halkanuu. Maxaa cagamaydhkiisa kusoo arkay? Ne wadamo siraadan baynu joognaa, caalam shidan baynu joognaa, nimco Ilaahay baynu ku jirnaa. Calafka kuwii Ilaahay markii hore iskugu kin daray hadduuba xumaaday. Anigu de dhalinyarta ma sheegayo, yaa ifahma weligeen, dhalinyartu waa nadiif. Kuma tobigayga marnaba kuma jirto karbaashkan maanta xalaasha ah. Dhalinyartu kuwa yaryar iyo kuwa inamada yaryar iyo hablaha yaryartoona kuma jiraan, laakiin jilba culusta ayaan ka hadlaya, jilba culusta ayaan ka hadlayaa. Gabadh jilba culus ah iyo oday xunoo daanciroolo ah, iyaga maanta waan ku kacsanahay. Yaa lama kala xanaaqaan iyaga, waan ku kacsan, lama kala xanaaqaan. Daanciroole iyo jilba culus ayaan maxay ahayday ayay ku socotaa oo aadan tahay maanta sheekadan ay aadan tahay. Soo hadda maydaan garan daanciroole iyo jilba culus maxay ahayday? Daanciroole damaciisa iyo jilba culus doqonimadeeda, jilba culus doqonimadooda iyo daanciroole damaciisa ayaa sheekadani ku socotaa. Hablayahow, aan idiin warrame. Markaa waxaan leeyahay nimanka ha layska basriyo. Niman nin gurigiisii soo gubay oo reerkiisii soo baabiyey oo caruurtiisii aan war haynin oo naftiisa aan war haynin oo reerkiisa aan war haynin oo maxay ahayday homeless ah oo malba meel seexanaya oo maqaaxidaa takaway ku nool oo aan xabad maxay ahayday baastada ugu baasto noodleska aan biyaha kulul ku walaaqan karaynin ayaad din ka dhigaysaan ood soo xiranaysaan ood sharfaysaan ood galfeer iyo saliid u dhiibaysaan. Horta isagoo dhisan ha ku yimaado guurku. Anigu guurka kama soo horjeedo, ha la isguursadaan leeyahay, laakiin isaga oo dhisan ha kuu yimaado, ha kuu yimaado isagoo dhisan. Yaa ha kuu yimaado isagoo dhisan oo dhibsan oo dhar nadiifa sita oo dhar cusub. Weliba waxaad tirahdaa dharka uska gaayadaysa jirtay second handka ama hudheedhka ahaa inaad dar soo daadiyo, ile nin baata waad guursanaysaay oo gabadh cusub baad guursanaysaay. Yaa waad guursanaysaa, gabadh cusub baad guursanaysaay. Nin yahow, iga soo hagaaji dharkan oo iga soo daadi. Waxaanoo shan suudiyo shan bedladood oo kale soo qaado, garamaan cusub iyo sharabaado cusub iyo isla garanaayada kale cusub soo wada qaado. Oo hadduu marka aad sheekaysanaysaan, example, markaad sheekaysanaysaan, ninkaasi hadduu bilaa shaqo yahay, ha isku soo xiraynin gabadheey. Reerkiisii wax matare, shaqadiisii ka tegay, naf kuuma hayo, naruuro kuuma hayo, ha isku soo xiraynin. Ya ha isku soo xiraynin baan ku idhi. Ha soo shaqo soo raadso, ku xidh conditionka la yidhaahdo waryaa shaqo raadso, soo kalin garee keerkaa Ilaahay soo kasoo xaabxaabso oo gal security soo noqo, tagsiilo soo noqo. Naa waxaan garanayaa qaar maxay ahayd oo dee layla soo wadaagay iyagoo aan shaqaba haysan intay soo galeen oo gabadhii dhistay oo shaqo geysay oo ka bixisay lacagtii uu kusoo liisanada ku qaadanayo, wax walba saa u taagtay, kaawadayso saa u taagto. Rabbi baan ku dhaartay, ridda ka daadigay markii saa loo qotomiyey, isagoo qambooba markuu yimid saa loo qotomiyey, ridda ka daadigay. Marka hablow, laba aynu kala dayno, hasha geela cuntay cabaadayayna noqonin. Raggu ma khaldana, laakiin inagaa khaldan, inagaa khaldan. Khaladkeena aynu saxan, walaashayay, khaladkeenna aynu saxan ayaan idin leeyahay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Saasay inoogu soconaysaa karbaash xalaala, odayaasha ku socda, islaamaha ku socda, dhalinyaradu ka madax bannaan tahay, dhalinyartu ka maran tahay weeyaan, dhalinyartu ka maran tahay. Dhalinyarteeda Allaha barakeeyo, guur khayr qabo xalaala Allaha siiyo, Allaha isku raajiyo cimrigooda, Allaha inoo raajiyo, ubad xalaala Allaha inoo siiyo. Maasha Allah tabaarakalla, waynoo ducaynayna ubadka. Laakiin islaamaha aan calanka u sido ee jilba culustaha iyo daanciroole.
Yaa daaduumaya, dabar baa u yaala, dabar baa aqalka hortiisa aynu dhigaynaa. Walaalahayow, love you forever, insha Allah bidbilaahi kariim. Halkaas ay nooga soconaysaa, isma garan weyno. Salaamu calaykum.